Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Boosaaso dab aad u xooggan ayaa ka kacay saaka. Dabkaas weli waa la dabin laayahay. Xoguhuusay sheegahayaan kaalin shidaal ayuu dabku ka bilowday marka hore, kadibna wuxuu ku faafay xaafadaha u dhow, xitaa guryo dabaqyaah ayuu qabsaday. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa dadkii debinaya dabka qaybo ka mid ah oo waxaa qabsaday dabki. Nin baa ololay, maadaama meeshu ay ahayd kaalin shidaal. Shidaalku gaaska haddii naafatada ay jidhkaada qabsato, dabkuna u qabsadana bes ay tahay. Waxaa la sheegahayaa nin baa ololay, wax ka dabaynaya dabkaasaa soo gaadhay, ninkii wuu ololay. Kolley waxaa laga yaabaa in gaaskii ninka uu korkiisa ama dharkiisa uu marmaray, dabkuna saa ku taabtay. Waa arrin aad u xanuun badan waxaa meesha ka taagan. Weli waa la dabin laayahay, dabku aad ayuuna u xoogan yahay. Guryo waaweyn oo kaalinta ku dheganaa ayuu qabsaday. Shacabku bannaanada ayay iskugu soo baxeen. Qaybo ka mida waxay isku dayahayaan in gamcahooda ay adeegsadaan, qaybo ka midana booyadaha biyaha ayaa lala soo gurmanhayaa. Intaa waxaa lagu sii darahayaa in uunsa jirin dabdamis qiimo badan oo weyn oo awood leh inuunsa ka jirin magaalada Boosaaso, markii laga reebo dhowr xabo oo yar yara sida la sheegay oo micno weyn aan sii lahayn, laakiin dabdamis fiican oo weyn maba laha magaalada ayaa la leeyahay. Xaaladdu marka meel khatara ayay maraysaa. Weli dhimasho iyo dhaawac inuu meesha ka dhashay wax saxoona soo gaadhay ma laho, markii laga reebay ninka dabku uu qabsaday ee dadka shacabka ay isku dayahayaan in ay badbaadiyaan ama ay dabiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro ummaddaas, dabkana ha ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed dabku khasaarooyin fara badan buu u geystaa. Magaalooyin kala duwan ayuu sidan oo kale dabku ugu kacaa, hanti fara badan iyo guryaba wuu burburiyaa, dadna wuu dabku u laayaa. Marka dabku waa masiibooyinka waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay nimankaas dabku uu ka qabsaday guryahooda iyo kaalimahooda shidaalka Ilaahay ha badbaadiyo, ha uu boogadhayo ayaan leenahay. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, bal haddii aan dib oogu noqonno, maxaa ka jira meesha? Xoguhu waxay sheegahayaan meesha inuu dab ka kacay, dabkuna uu qabsaday kaalin shidaal, dabku inuu saaka subaxii hore kacay, hadda oo 6 saac oo maalinimo aan ku jirnana weli dabkii uu meeshii ka socdo. Dabku inuu aad u xoogan yahay ayaa la sheegahayaa. Dadka shacabka saad muuqaalada ka aragtaanba bannaanka ayay iskugu imaadeen, qaybo ka mida indhahay ka daawanhayaan oo waxay ka qabtaan ayayba garan laayihiinba. Hagaag, qaybo ka midana waxay isku dayhayaan caag biyaa qaadaya iyo waxaa weeye wax buu isku dayhayaa. Dad ka mida magaalada booyadihii jiray baa lala soo birmaday oo ayagana gurmad baa la samaynhayaa. Sidoo kale dabdamiska magaalada ka jira ma xoog badno oo meesha dabdamis aad u fara badan kama muuqdo, rag u tababaran oo qalabka dabdamiska qabana lama arko. Ciidamo booliisa ayaa meelaha ag taagtaagan oon arkaynaa, iyo hal gaari ood moodo kuwa dabdamiska oo yaroo weyneyn ayaa meesha ka muuqda, laakiin dabdamis saxa kama muuqdo. Marka waa khasaaro aad u weyn in magaalada intaa la eg ee caasimadda ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya dhanba ay ku xidhan yihiin, ee dekadda caalamiga ay ku taallo, ee meel kasta deegaanada Soomaalida looga soo safro, ee alaabaha laga gurto, in la dhaho maanta dabdamis fiican male. Taa hadde waa ceebba. Xitaa hadday dowladdu aysan samaynin oo maamulku unsan samaynin, ganacsatada ayaa laga rabay xaafad kastaba intaasoo dabdamis in loo sameeyo iyo raggii u tababarnaaba in la sameeyo. Waayo magaaladan Boosaaso magaalo weyn waaye. Markaad fiirisa iyadii Garowe isku fiirisa, Garowe caasimad baa laga dhigay mooye, Boosaaso ka weyn kana qurux badanba oo ka dabaqya badan oo ka guryo badan oo ka camiran oo ka bulsho badan. Boosaaso waxaa ku nool ummad Ilaahay oo dhan, jileec iyo jareer baa iskugu tegay meeshaas, cad cad iyo madowba way tuban yihiin Boosaaso. Marka waxa weye magaalada intaa leeg marka in la dhaho maanta dabdamis fiican baa la waayey oo meeshii soo gaadho oo wax damay, taa waxaan leenahay dowladdaba intaan la gaadhin kuwa ganacsatada ayaaba ku ceebaysanba, waayo meeshan dad hantiilayaal oo dhaqaale leh ayaa degan. Marka waxaa la rabay intaas oo dhan, intaasoo kala duwan oo waxaweye dabdamisa inay nimanka mar hore magaalada loo sameeyo ayay ahayd. Si kastaba ha ahaatee dabkaas aad buu u xoogan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed marka dabku dhibaato fara badan buu ku hayaa. Hadda ka hor magaalooyin fara badan buu ka dhacay, sida Hargeyso kale, suuqa Waaheen la dhihi jiray waa kii uu dukum daakum ka dhigay ee wixii hanti taalay oo dhan dabkaasa cagta mariyey oo baabiyey. Dad shalay taajiriin ahaaba noqday qaxooti wada sacaboole, dadki faqriin ayay dadki noqday. Jigjigaa saasoo kale ooga dhacay oo hadda ka hor dukum daakum ooga dhigay. Muqdisho Bakaaraha wuu ka dhacay, dukum daakum buu ka dhigay. Marka dabku sidiisaba aad buu u dhiban yahay. Dalka Kenya suuq la dhaho Suuq Mugdi oo magaalada Gaarisa ku yaala sidan oo kale oo cagta mariyey oo u gubay. Marka dabku suuq ku bilowdo lama garanayo, waa iska masiibo. Waxaa laga yaabaa mid meel taagan in uu waxaa weeye sigaarada kuwa cabo uu meel wax sa ugu tuuray, si kale uu dabku u gaadhay, fiilo ay istaabatay koronto oo meelaha ka maansaysay istaabatay, suuq ku kacaba ma naqaanin, laakiin si unbu iskaga kaca. Waa un dhacdo un dhacda oo dhacdooyinka adduumada ka mid ah. Marka dhibaato fara badan buu dadka Soomaalida ku haya. Magaalada Nairobi guri dabaq oo in ka badan 400 oo dukaan ay ku taallo oo nooc kasta iskugu jira, kuwa xafiisyada, kuwa dharka, kuwa waxaa weeye rogaga iyo alaabta lagu gado, kuwa kambaniya, wax kasta uu ku yaal. Dabbaa intuu galo dukum daakum ka dhigay dabaq ilaa shan dabaq, shan biyaana sul saaran yuu dukum daakum ka dhigay oo uu baabiiyey. Guriga isagaa siduu iskaga xidhan yahay, dadkiina ay ku hanti beeleen. Marka dabkan Soomaalida marka wuu kusoo noqnoqdaaba, wuu ka kaca anuu si u kiciyo balaan. Soomaalidu say waxay sameeyaan ma garan haye, dabku wuu soo noqnoqo. Marka maanta magaalada Boosaaso dabkan ka kacay, Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta masaakiinta iyo guryahoodii iyo hantidoodiiba meesha ay ku basbeeleen. Nin baa meesha ku gubtaa laleeyahy, war ninka bakteeya, bakteeya, bakteeya baa yeedhi, biyaa lagu dadkao dhan la kala carari. Ninkaasa dee kolley dadka dabka dibinayuu kamid aha, dabka unbaana qabsaday. Sababta ninkaa dabka u qabsaday waxaan anu aan u malaynhayaa, haddii uu dabka mara keliya uu kaa qabsaday, marada aad saa u tuurto shaatigeed u goyn kartaa, laakiin dabku hadduu mar korkaadoo dhan qabsado oo dabku uu soo boodo, waxaan u arkaa dabkaas meesha maadaama kaalin shidaa lagu sheegay in ninka ay qabsatay gaaskii uu marka hore dharkiisa aad u marmaray oo korkiisa oo dhan dufankii gaaska ka buuxsamay. Dabku in yar buu u baahan yahay, marka sa un baa lagu taabsiin u wada olin. Marka ninkaas baaba meesha ku gubanhaya. Ilahay waxaan leeyahay ninkaana ha u bogadhayo, intii ku hanti weydayna Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay cashiro ka qaataan waxyaalo fara badan oo la helo waxaa weeye rag u tababaran dabinta dabka iyo waxaa weeye qalabkii lagu dabin lahaa oo dadka waxaa weeye iyo daafac ay ka dhigan lahaayeen jirkooda, iyo waxaa weeye gawaadhidii loogu talagalaa iyagana dabdamiska ee booyada waaweynaa ee biyaha meel fog ay tuubada ka tuuraysa waa in la helaa. Sidoo kale dadka shacabka isagoo kale meesha ugu shamamahaya ee isku dayhaya in ay iyagu wax dameeyaan oo ay leeyihiin meesha caawiya, dee dadkaas waa in la helo dad u tababaran oo dabkan dameeya, dadka shacabkaana meesha laga joojiyo. Aad baad u mahadsantihi.